Muxuu ahaay loo hayaa hay'ad kale oo naga kaalmaynaysa loo haya qof looyara oo wax soo bartay oo private oo inta soo baxo kaale lacag la'aan qofkan ugu dood la leeyahay ma jiro. Marka waxaa la rabaa waxa aan samaynayno wax qeexan oo shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan iyo ay ka muuqato, muxuu ahaay, waxqabad ay ka muuqato, inaan muxuu ahaay annagana aan waqti gelinno, annagana aan samayno in muxuu ahaay qofka looyarkaa ee u doodaya Xildhibaan Daahir Jeesow oo dhibaataysan oo looyar u baahan, looyarkii ii doodaya waa inuu meelaas lacagtiisa ka helayo ee cadda. Sharcigana kuma caddo. Ayagaaba dad lusuka keenay oo mushaarkooda wasaaradihii laga keenay qaadanaya. Marka waxa dhabtaa oo muhiimkaa ee dadkeena anfacaya waxaa weeye sharcigan waxaa la yidhaahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Waa xafiis u gargaaraya shacabka Soomaaliyeed, miisaaniyadda noocaas uu ku leeyahay, ama hay'ad hebel ayaa naga caawinaysa intaan miisaaniyaddeenna laga kabi karo, waa inay ka muuqataa sharciga. Haddii ayna ka muuqanin waxa aan samaynayno oo aan wakhtiga gelinayno oo shuruucdii kale ee muhiimka u ahaa aan intaan u dayna asaga aan ku indhamadoobaanayn, waxba kama jiraan uu noqonaya. Sharci adduunyada waxaa ugu daran sharci intaad samayso shuruuc badan sharci la sameeyo waxaa ugu horreeyey ee dastuurkan waafaqsan sharcigii arrimaha gudaha la dhihi jiray. Shee Aadan guddoomiye, waad ogtahay maanta meel is yeelo iyo meel kale lama yaqaan. Sharcigaana kaasoo kaloo noqonayaa haddii aan miisaaniyad loo haynin, hay'adna kabaysa aan loo haynin, wasaaradaha lacagta bajetka ay ugu jirin, wasaaradna aas hoostegaynin, guddi madax bannaan oo madax bannaane aan ku sheegi karina waxaa waaye waa shacshac luuso hoosta ka qodan oo lugta luuso saaraya waaye. Aniga waxaan qabaa marka sharcigan miisaaniyaddiisa hala qeexo, ha la sheego, ha la yidhaahdo sharcigan miisaaniyadda sanadkan soo socdo intaasaa looga darayaa, looyaradaa la siinayaa, ee qofka muxuu ahay dhibaataysan looyarkii loo qaban lahaa la siinaya. Haddii aanan la dhehayn haddana ha la magacaabo. Ma jiro looyaro ay dowladda leedaho meel ugu xeraysan oo lala amrayo oo lacag la'aan ku shaqaynayo ma jiro. Marka dadka maxaan u siraynaa? Yaan sirin shacabkeenna, runta aan u sheegno. Hadda awooddeeda iyo ma awoodno ha la yidhaahdo. Sharcigii hore ee sharciga gardoonka waxaa lagu diiday baarlamaankii sagaalaad oo ku diiday waxaa yahay miisaaniyad looma hayo, dhaqangelin ma dhaqangalayo. Marba haddiuna dhaqangelaynaa laska dhaafaye. Sharciyada guddiyada madaxa bannaan qodobka 111 ilaa 111 ja ayay ku egyihiin, magacyadoodana waa taxan yihiin guddiyada madaxa bannaan ee inaan samayna ay waajibka tahay. Ma waafaqsana dastuurka, yaan lagu dambaabin oo la dhihin dastuurka waafaqsan yahay. Haddii intaan wax iska soo qorta aan idhaah dastuurka waafaqsan yahay, qodob aan soo xigan karana aadna jirin, waxaa waaye taas ruuxeeda ayaa qalad oo lasqaldaaya ah. Marka yaan isqaldine, sharcigan waa sharci fiican shacabkeena anfacayo waa, laakiin hay'ad dadka caawisow noqonaya, hay'adow noqonaya. Sharci guddi madax bannaan ma noqonayo ee hay'ad dowladeed ee dadkeeda uu gargaaraysa uu noqonaya. Sharcigan marka dib ha loo eego si aqliya oo maskaxiyana oo xigmad lena ha lagu eego. Sharciga wuu fiican yahay sidiisaba, laakiin waa sharci ku habboon in hay'ad dadka caawisa laga dhigo. Adduunyadu waa ka jiraa hay'ada dadka caawiyaa ka jira oo qofka u gargaaro, qofka dhibaataysa, qofka homelesska ah, qofka muxuu ahay guri la'aanta ah, qofka muxuu ahay sharciga dhinaca sharciyada dhibaato ay ka hayso, waa jiraa adduunyada. Laakiin lama dhaho kaalmo sharciyeed, lama dhaho, magacyo kale ay leeyihiin. Waaba hay'adba dowladdaa maalgelisa, dowladdaa bixisa qarashkiisa. Ilmaha soo barta muxuu ahay sharciyada jaamacadaha ka soo barta ayaa si volunteer ugu shaqeeyo oo muxuu ahay shaqaalahooda dhan shaqaalo oo maanta kuwii aad ka ogeed berri aan joogaynin waaye, oo muxuu ahay tababar lagu qaata, looyaraa jira oo mushaar la siiyo oo muxuu ahay dowladda ay leedahay oo ka shaqeeyo.
Laakiin sharcigan waxaas kama muuqdaan. Marka mar haddayna sharciga ka muuqanin intaas, guddoomiye, waxaan u malaynayaa in sharcigan uu la mid yahay sharcigii gardoonka ee aan muxuu ahay dastuurka ku qoraa ee 111 iyo ja ee intaan baarlamaanka la keenay, wasaaradda cadaaladda ay keentay, dibna loo celiyey oo la diiday, sababtoo ah miisaaniyad inaan loo haynina lagu diiday sharcigaas. Baarlamaankii sagaalaad 2013-ka ayay ahayd waxaa la diiday. Marka waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa fiicnaan lahayd waxyaabo ka muhiimsan in aan maanta aan waqti gelino, waayo sharci aan loo hayno miisaaniyaddiisa horeyaan kaagala hadalnay inaanna qabanin. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jira sharcigan dastuurka beddelaa lagu sameeyo hoya, waa la soo gelin karaa dastuurka, waa lagu soo qori karaa, laakiin dastuurkii dalka oo wax ka beddelkiisii meel xun uu maraayo in maanta shuruucyo kale nagula madadaaliyo ee dastuurkiina kor loo haayo ee afartii cutuba uga horreeyay bas intaan ka ansixinay, intii kalena maanta aan la haayo oo kor loo
Mahadsanid mudane. Xildhibaan Daahir, waa mahadsan tahay. Gudoomiye.
Xildhibaan, waqtigaa kaa dhammaaday, raali ahaaw, raali ahaaw, waqtigaa kaa dhammaaday, raali ahaaw.
haayo, waa nasiib darro weyn. Maxaa jira? Saasii ka dhammaadeen.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cumar Qaladiid.